Hadda ka hor oday duq ah oo waxaa jiray fuundi ahaa. Waxa uu geedo ka soo goyn jiray webiga jinkiisa, kadibna wuu kasii ganacsan jiray. Maalin ayaa miishaartii uu watay webiga ugu dhacday. Odaygii murugo badan ayaa qabsatay. Kadib gabar jinniyad ah ayaa meesha ka soo baxday oo weydiisay odaygii, maxaa kugu dhacay? Odaygii waxa uu dhahay, miishaartaydii risqigayga dhan ku xirnaa ayaa meesha iga dhacday. Gabartii jinniyadda ahayd waxay gashay oo yumbatay biyihii. Waxay soo baxday ayadoo waddo miishaar dahab ah. Kadibna odaygii ku tiri, tan miyaa miishaartaada? Ayay dhahday. Odaygii maya ayuu dhahay. Haddana way yumbatay biyihii mar labaad. Waxay soo baxday ayadoo waddo miishaar qalin ah. Tan miyaa ayay dhahday. Odaygii maya ayuu dhahay. Markii dambe mid bir ah ayay soo bixisay. Tan miyaa ayay dhahday. Odaygii haa ayuu dhahay. Jinniyadii odayga daacadnimadiisa ayay ku faraxday. Kadibna way siisay miishaartiisa, waxayna hadiyad ahaan u soo raacisay labadii miishaar ee kala ahaa dahabka iyo qalinka. Maalmo kadib ayaa odaygii isla webigii ku soo laabtay, waxaana ku dhacday webigii xaaskiisa. Gabartii jinniyadda ahayd ayaa mar kale u imaatay odaygii, waxayna ku tiri, maxaa kugu dhacay? Odaygii ayaa ku jawaabay, xaaskayga ayaa webiga iga dhacday. Jinniyadii webigii ayay yumbatay, kadibna waxay soo baxday ayadoo gabar aad u qurux badan wado. Waxayna ku dhahday odaygii, tan miyaa xaaskaaga? Odaygii waxa uu dhahay, haa waa ayada. Jinniyadii odaygii beentiisa ayay ka xanaaqday, kadibna waxay ku dhahday odaygii, maxaad been u sheegaysaa? Odaygii wuxuu dhahay, waxaan ka cabsaday in aan maya dhaho oo haddana mar labaad aad biyaha gashid oo gabartan kasii qurux badan aad soo bixisid, maya aan ku dhaho, kadibna aad mar kale gashid oo gabartan kasii qurux badan aad soo bixisid, kadib maya aan ku dhaho, haddana aad soo bixisid xaaskayga oo haa aan ku dhaho, kadibna ayaga macalaa xaaskayga aad isugu kaysoo dartid hadiyad ahaan camal ayaan ka cabsaday. Hadda oday ayaan ahay, awood uma hayo kulligood, intaas ayaan ka cabsaday. Gabartii jinniyadda ahayd mar kale way u riyaaqday odayga daacadnimadiisa, xaaskiisa ayay u soo bixisay, kadibna hal gabar oo qurux badan ayay hadiyad ahaan camal ugu soo raacisay.
No, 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 no.